Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Baay, iyadoo wararka halkaasi ka imaanayana ay sheegayaan in dagaalkaasi ay khasaara ka dhalatay. Waryahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka warbixinaya.
Dagaalkan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isgarabsanaya ay howlgallo ka bilaabeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Baay. Ila dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga lagu arkay maanta deegaano ay ka mid tahay Raaxoole, Bandhuub iyo deegaano kale oo hor leh oo hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo Shabeelle ay la xiriirtay ayaa ka gaabsaday in faahfaahin ay ka bixiyaan deegaanadaas ay maanta la wareegeen. Ha yeeshee la wareegitaanka deegaanadaasi kadib ayaa la sheegay inay ciidanka halkaasi ka bilaabeen howlgallo amni xaqiijin ah, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Baay. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM waxa ay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Baay, Bakool iyo qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose.
Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka ex jaamacaddii Shabeelle. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaari haylukis ah oo uu la socday injineer Turki ah oo qaabilsan dhismaha waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Wararka laga helay qaraxaasi ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu dhaawac ka soo gaaray injineerka iyo laba ka mida ilaaladiisa. Xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada noocaas oo kale ah u adeegsada baabuurta dowladda iyo shakhsiyaadka kale ee bartilmaameedka u ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Hiiraanna waxa ay ayaa shaqo joojin lagu sameeyey, sida uu ku warramaya waryahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybteeda 27aad, ayaa maanta shaqo joojin waxay ku sameysay kusimaha taliyaha booliska qeybta gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Mahadodle iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Cabdi Cumar Siyaad. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta gobolka Hiiraan Dhamme Maxamed Cabdulle ayaa lagu sheegay in si kumeel gaar ah shaqada looga joojiyey taliyaashaasi. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in sababta ay tahay kadib codsi hore oo ka yimid xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaasoo looga dalbanayay taliyaashan inay hor yimaadaan maxkamadda. Ugu dambeyn, warqadda ayaa lagu sheegay in shaqada taliska booliska ay sii wadi doonaan ku-xigeenada taliyayaasha shaqada laga joojiyey. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo muddooyinkii dambe xiisad xoogan u dhexaysay saraakiisha ciidamada dowladda iyo odayaasha dhaqanka Hiiraan ee ka taagneyd gudaha Beledweyne, taasoo markii dambe xal laga gaaray.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani. Midowda Yurub ayaa ka hadlay weerar lagu dilay xubno ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle. Xubnahaasi dhintay oo weerarkooda loo adeegsaday miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu dhacay xilli ay ku sii jeedeen degmada markaasi Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waryahayaga Nafise Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Midowga Yurub ayaa ka hadlay weerar dhowaan lagu qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo weerarkii ay ku dhinteen tiro ka mid ah ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Midowga Yurub waxay tacsi u direen dhammaan ehladii iyo dadkii ku geeriyooday weeraradaasi, ayna si weyn uga xun yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu yiri: EU waxay bogaadinaysaa geesinimada ay muujiyeen ciidamada Burundi ee naftooda u huray sidii Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeysay weerarada ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Weerarada ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka wadadaasi ayaa noqotay jidka ay dhimashada ugu badan kala kulmaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Intii lagu guda jiray bishan Sebtembar, 10 qarax ayaa ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalintii Jimcada ahayd 3 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhashay miino wadada dhinaceeda lagu aasay. Maalintii Sabtida ahayd Al-Shabaab ayaa weerar ku dishay 12 askari. Maalintii Axadda ahayd 3 qarax ayaa laga fuliyey wadada u dhexeysa Balcad iyo Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dhinaca kale taliyaha ciidamada xoogga ee goboladaasi Jubbooyinka uu sheegay in dagaalyahanno ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen deegaano hoostaga maamulka Jubbaland. Waryahayaga Guuleed Cumar Xasan ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Howlgalladan oo sida la sheegay ahaa kuwa qorsheysan ayaa waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka furiyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame sida deegaanka Badar Jadiid, Malaaley, Janaalajay, Koban iyo Araare oo dhammaantood ah deegaano dhaca webiga jinkiisa. Ciidamada dowladda oo kaabiga u saaran degmada Jamaame ayaa la sheegay inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Badar Jadiid, Janaalajay iyo sidoo kale Malaaley. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ilaa 15 xubnood oo ka tirsan Shabaab in lagu dilay howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Badar Jadiid oo u dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaasna ay nolosha ku qabteen mid ka mid ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriira in laga dilay xubno ka tirsan dagaalyahanadooda iyo weliba in lagala wareegay gacan ku-haynta deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo AMISOM oo isgarabsanaya waxay howlgallo ka sameeyaan qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Guuleed Cumar Xasan oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey maanta kiisaskii ugu dambeeyey ee sanadkan ay qaadeen maxkamadaha gobolka Banaadir. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan oo halkaasi booqday ayaa warbixintan ka diyaariyey.
In ka badan 900 oo kiis ayay xaliyeen maxkamadda gobolka Banaadir muddadii uu joogay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed, waxaana ay dib u celiyeen ilaa 33 goobood oo ah hanti maguurta ah una badan yihiin guryo. Xilli maanta warbaahinta uu kula hadlayay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayuu sidaas warbaahinta u sheegay. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee usoo dacwad doonta xilligan xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ammaanay garsoorayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta xilligan garsoorka dalka, waxaana ay sheegeen inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo u heelan inay qaadaan dacwado nadiif ah ayna xaliyaan tabashooyinkooda.
Magaalada maxkamadihii Soomaaliya saddexdii darajadood ee maxkamadiina ay noo xukuntay dhulkaas, xukunkii nala siiya oo sanad kasta dhacana arqabad ay ku samayn jireen iyagu si dhulkaasba loo fulinin. Markasta dadkii fulinayay ay maaragtay ciidan keenaan meesha, ciidan ay keenaan meesha, ciidankaasina laga fulin kari waaye. 15-kii, 14-kii, 16-kii, 17-kii ilaa hadeertoole mar kasta ciidan baa meesha la dejiyaa. Marka waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan ummadda Soomaali dal iyo dibadba ood horta ogaataan dhulkana yaa iskale suusa ku yimid, maxaase ilaa intaa loo fulin waaye. Marka tan labaad, aad iyo aad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa madaxweynahayga sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarahayga.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed Axmed Qalinle ayaa sheegay in xilligan bulshada Soomaaliyeed ay kusoo dhiiradeen in garsoorka Soomaaliyeed ay aaminaan. Waxa uu muujiyey farqiga u dhexeeya tan iyo markii isaga xilka loo magacaabay uu yimid maxkamadda gobolka Banaadir iyo xilligan. Waxa uu sheegay inay yimaadeen xilli ay adag tahay inay ku dhiiradaan shacabka Soomaaliyeed inay helaan garsoor sax ah oo ay ku qancaan.
Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto maxkamadaha. Waxaa halkaan anugu imaanay dad Soomaaliyeed oo tabasho qabo oo sanado badan halkan joogay, Oo la dhihi waayey garaa leedahay waxaagiina hoo la dhihi waayey oo u calaalnay ayaan u imaanay halkan. Annaga nalama qunayn inaan annaguna sii badno ay tirsadaan maalmaha aan joogayno oo aan dhihi weyno intaasna aan dhihi weyno ma nala qunayn. Waan ku faraxsanahay in booliisku waktiga yar ee kooban ee aan joogno uu fuliyey 33 hanti maguurto ah, 33 guri oo hanti maguurto ah maanta laisoo gudbiyey liiskooda oo booliisku ay muwaadiniinta u kala qaadeen, kuwii haystana laga qaaday, kuwii lahaana la siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dareenka ah marka ay dhacdo in go'aan la qaato, waxaa jiraayo dareen uu bixinaayo dhinac laga qaaday hantida laga qaaday. Dhinac hantida laga qaaday ma aha dhinac gacmo laaban, ma aha dhinac ka aamusaayo oo xishoonaayo, ma aha waxa dhacay, ma aha dhinac rabo inuu maro jaranjarada maxkamadaha hadduu cabanaayo inuu ku dhex cabashada ku gudbiyo maxkamadaha, ma aha. Dareenkaas waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin, ummadda Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin. Waxaan u baahannahay waxa waaye inaan runta wajahno. Meediyaha gaar ahaan waxay haayaan ammaano, kaamirada ay haysataan waa ammaano, qalinka ay haysataan waa ammaano, hawsha aad ka shaqaynaysaan waa ammaano.
Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa bahda warbaahinta u oggolaaday inay soo booqdaan qaybaha kala duwan ee maxkamadda, waxaana bahda warbaahinta lasoo tusay goobo kala duwan oo xilligan dib u habeen lagu sameeyey, oo ay ka mid tahay qaabka xilligan dadka Soomaaliyeed ay usoo dacwasho tagayo xarumaha garsoorka dalka ay u sugaan dacwadahooda iyo weliba hanaan elektroonig ah oo ay u sugaan garsoorayaashay u baahan yihiin si loogu qabto feelasha dacwadahooda. Waxa uu muujiyey in xilligan lagu kalsoonaan karo garsoorka dalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maalgashiyaal caalami ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Garacad ee gobolka Mudug oo uu ka socdo dhismaha deked degmadaasi ama deegaankaasi laga hirgelinayo. Wariyahayaga Cali Xasan oo Gaalkacyo ku sugan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah maalgashadayaal ka qayb gala shirkii maalgashiga deegaanada Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe. Ujeedka ugu weyn ee u gaara magaalada Garacad waxa ay tahay sidii uga qaybgeli lahaa dhismo muhiima oo lagu sameynayo dekeda magaalada Garacad, ayna ka qayb qaadanayaan maalgashadayaal kala duwan oo iminka madaxweynaha safarkiisa ku weelinaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Garacad waxauu kormeero kala duwan ku sameyn doonaa dhismayaasha lagu talagalay in xilligan laga fuliyo magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta ku welinaya madaxweynaha oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa qayb ka noqon doona kulamo lala qaadan doona shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Garacad ee gobolka Mudug si ay uga xog wareystaan qaabka loo sameyn karo horumar ballaaran oo Puntland iminka ay ka hirgeliso magaalada Garacad. Maalgashadayaasha ka qayb galay shirkii deegaanada Puntland maalgashigooda looga hadlaya ka dhacay magaalada Garowe ayaa danaynaya inay ku yaboohaan qeybta ay ka qaadanayaan dhismaha dekeda Garacad ee gobolka Mudug oo maamulka Puntland iminka uu raadinayo taageerayaal heel caalamiya. Maalgashadayaashu sidoo kaleeto waxay danaynayaan inay maalgashi ku samaystaan deegaanada Puntland oo ay ugu muhiimsan tahay xeebta magaalada Garacad, iyagoo qiimeyn ku samayn doona meelaha istiraatiijiga ah ee ay degi karaan maalgashina ay ku samayn karaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu sheegay inay ka go-an tahay maalgashi ballaaran oo ay helaan deegaanada Puntland si horumarka guud ee deegaanada Puntland looga shaqeeyo. Arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli dhowaanahanba maamulka Puntland uu dadaal ugu jiray dhismaha dekeda Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, ayna socdeen dadaallo xoogan oo lagu diyaarinayo qalabkii lagu bilaabi lahaa dekadaasi. Cali Xasan Barkadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Halka wararkaasi habeennimo dhegeystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 23 caruur ah ayaa ku geeriyootay dab ka kacay dugsi qur-aan oo ku yaala duleedka caasimadda Liberia. Carruurtu waxay jiifeen dhismo ku agyaal masaajidka markii uu dabku ka kacay subaxnimadii saaka.
Booliisku waxay warbaahinta u sheegeen saraakiisha gurmadka degdega ah in ay raadinayaan meydad kale. Madaxweynaha waddankaasi Liberia George Weah oo booqday dugsiga uu dabku ka kacay ayaa tacsi u diray ehelada carruurta ku dhimatay dabkaasi. Saraakiishu waxa ay sheegeen in carruurta qur-aanka ka dhiganaysay dugsiga ay da-doodu u dhexaysay 10 ilaa 20 jir. Dhanka kale, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa ka codsaday Kuuriyada Koonfureed inay ka caawiso xoojinta habka difaaca hawada kadib weeraradii lagu qaaday goobaha saliidda laga soo saaro ee dalkiisa. Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap oo warkan warisay waxa ay sheegtay in Bin Salmaan iyo mas-uuliyiinta Seoul ay isku raaceen inay sii wadaan wadatashyada la xiriira arrintan. Weeraradii Sabtidii lagu qaaday laba goobood oo saliidda laga soo saaro oo ku yaala magaalada Riyaad ayaa waxaa sheegtay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, hase yeeshee Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa tuhmaya Iiraan. Dowladda Sacuudigu waxa ay sheegtay in maanta ay baahin doonto caddaymo Teheraan lala xidhiirinayo inay ka dambeysay weeraradaasi.